Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida aadka maanta u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona arrinta la xiriirta kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo maxkamadda ICJ ay dib u dhigtay mar labaad. Haddaba waxaan eegi doonaa bal maxaa keenay in arrintaasi mar kale ay dib u dhacdo, dowladaha Soomaaliya iyo Kenyase arrintan ma ka wada timid mise hal dhinac oo keli ah ayay ilaa iyo hadda ka socotaa? Maxaa iska bedelay qaabkii dhegeysiga dacwadda marka ay ka qaybgelayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ilaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey maxkamadda kiiskan, qaabkii xilliyadii hore usoo dhaceen iyo ilaa iyo hadda waxa iska bedelay arrintaasi? Barnaamijka arrimahaas ayaan ku falanqey doonaa iyo waxa la filo karo in ay dhacaan marka la gaaro xilliga maxkamaddu ballanta ay u qabatay ee ah 8-da bisha Juun ee soo socota ee sanadda 2020-ka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo horey usoo noqday agaasimihii TV-ga iyo weliba idaacadda ee Radio Muqdisho ee dowladda federaalka, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, in badanna indhaha ku hayay arrintan la xiriirta kiiska maxkamadda ee badda ee weliba Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Cabdiraxmaan, soo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Marka ugu horeyso waa idin mahad celinaya bahdiina Kalsan, gaar ahaan Maxamed iyo farsamayaqaankeenaba. Arrintan aan rabno inaan maanta ka hadalno.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno, maxkamaddu mar kale ay dib u dhigto, waa markii labaad oo dhegeysiga dacwadda dib loo dhigo. Maxaa loo sababay karaa in mar labaad maxkamaddu ay aqbashay codsi Kenya ka yimid?
Horta waxaan codsanayaa marka hore inaan dhowr qodob ka hormaray arrintaas oo muhiim u ah arrinta. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaan arrimaha noocaan la siyaasadaynin. Macnaa waa qadiyad ummadeed, waa hanti ummadeed, waa xuduud ummadeed ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo. Uma baahna marka in la siyaasadeeyo oo qof markaa siyaasad rabo uu siyaasadiisa saboor iyada uga dhigo ama uu cid kasoo horjeeda uu kula dagaalamo. Macnaa waa arrimaha dhibaatada keenay oo xataa Kenya ay dareentay inaan waxaan dadka Soomaalidaba seriousba ka ahaynba oo iyaga isku jijiidaan. Marka taas horta waa iga codsi aan ujeedanayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, macnaha siyaasiyiintooda ha ugu horeeyaano. Arrinta badda horta sideedaba ma aha arrin hadda bilaabata. 2009kii markii oo MOU-ga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay saxiixeen xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd, Soomaalida waxay aaminsan yihiin ama u maleeyaanba inay xilligaas soo bilaabato arrintan. Ilaa gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska way isku qabteen, way ku heshiin waayeen. Dowladdii kacaanka iyo Kenya waa isku qabteen 1979kii, way ku heshiin waayeen. 2005tii xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayay Kenya maabka hadda ay ku doodeyso iyo xuduudda hadda iyada qaabka iyada ay u rabto ay soo samaysatay, maadaama ay dareemaysay dowladda xilligaas lasoo dhisay inay iyadu soo dhisideeda xoog ku leheday, culeys badan aan xagga Soomaalida aysan ka malaysanin. Xilligaasi waxay ku aadisay marka in maabka la sameeyo. Xilligii dowladda kumeel gaarka madaxweyne Sheekh Shariif 2009kii ne MOU ga la saxeexay. Marka MOU gu isagoo arrintan horta waxba kama qoseeyaan. Arrimaha muhiimka oo Soomaalida ay ogaato loo baahan yahay waxay tahay, qof kasta wuxuu leeyahay badda waxaa muran geliyay MOU. MOU ga muran geliyay taariikh badan oo ka horreysay leedahay. MOU gana kama hadlayn xuduuda Soomaaliya iyo Kenya ee badda, ee wuxuu ka hadlayay continental shelf waxa la yidhahdo, badda gudaha cumqiga inta waddan kasta uu u yeelanayo ayay rabeen Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay labaduba xuduud badeed leeyihiin, in qolo kasta ay gudubsato inta ay rabto, inay raalli isaga yihiin labadaba.
Arrintaasi ku saabsaneed. Marka gebi ahaanba marka waxaa loo baahan yahay in meesha laga saaro in dhibaatadanu ay arrintaas 2009kii la saxeexay ay ka timiday, iyadana waa inay meesha ka baxdo si xaqiiqada dhabta aan u wajahno arrintaa. Marka oo aad sheegtay oo dib u dhigista, mushkiladda ugu jirta waxay tahay arrinta sideedaba mugdiyaa ka jira dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay arrintaas ula macaamilahayso, ama maxkamadda ha ahaato ama Kenya ha ahaato, ma cadda. Meelo badan aa mugdi uga jiraa. Tusaale ahaan, xilligii oo maxkamadda la geeyey waxay ahayd July 2015. Waxaa ka horreeyey wada hadal. Hadda Kenya wada hadal ay dalbanaysaa, mogtahay? Waxaa ka horreeyey wada hadal oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ay ka galeen. Wada hadalkii waa isku fahmi waayeen. Dowladda Soomaaliya xuduudda iyo qaabka sharciyan caalamka loo sameeyo oo la yaqaan ayay Soomaaliya codsatay, Kenyana way diiday. Kenya markay diiday, dowladda Soomaaliya waxaa u fureed oo keliya inay ama Kenya siday rabta yeesho haddaysan dalka u naxaynin, ama mehe inay maxkamadda Qaramada Midoobay caalamiga ay geyso cadaaladda, ay dhahdo arrintan ha la soo dhex galo. Waa marka waa 2015 wadahadal. Marka hadda Kenya ay dalban karta ma jiro, maxaa la wadahadal wuuba ka soo horreeyey. Maadaama uu ka soo horreeyey, arrinta hadda waxay taagan tahay judiciaryga iyo ma taqaannaa qaabkii cadaaladda in lagu kala baxo. Haddii lagu kala baxo, Kenya waxaa u cad cidda guusha meesha ka qaadanaysa. Taas marka si meesha ay uga saarto, iyadaa codsatay labada jeerba in dib loo dhigo. Markii hore 2 bilaa loogu daray, waxay ahayd September in la dhegeysto.
Weliba hal sana ay codsadeen.
Markii hore hal sana codsatay, 2 bilaa la siiyey, 2 bil oo ilaa November 4teeda ilaa 8da wiigaas, macnaha in oo la dhegeystaa qorshe ahay. Haddana mar labaaday sii codsadeen. Mar labaadkii sanadkii codsadeen, hadda waxmaba sidii waaba sanadkii baad markaad fiiriso June ma taqaannaa sanadka soo socda. Marka arrimahan marka maadaama ay Kenya og tahay in la siyaasadaynayo oo Soomaalida ay qaab siyaasad u isticmaalayaan, codsigeeda waxay ku aadisay xilli Soomaaliya xaalad adag ay ka jirto ku aadan doorashadii soo socoto. Sanadka soo socdo waa sanadkii oo electionka. June sanadka soo socdo waxa waaye Soomaaliya inay dowladda hadda aan u jeedno inay doorashadana maamusho, dacwadana maamusho, aniga wax mustaxiilay ila tahay. Kenyana fursaday ka dhex raadinaysaa oo ah xilligaas qaabo badan ay u wajahi kartaa. Xilligaas inay Kenya waxay diyaarsatay xeerlaalayaashii hore ee qarankeeda, kan hadda jooga, looyaro hore, looyaradan, dad oo arrimaha maritimka badda ku takhasusay, tiim dhan, ciidan dhani waxay u diyaarisay inay dacwadan guul ka keenaan.
Xilligaas adag oo Soomaaliyana lagu
Xilligaas adagoo Soomaaliya ay meel isku sheegeen, lagaba yaabo dadka hawshan ku jira inay xeelal raadinayaan ama halgan ay ku jiraan oo campaign ay ku jiraan ay ku aadisatay. Sababtii dib u dhiga waxaa iskale Kenya codsatay, dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda inay aqbashay soo dhaweysay waxaan ahayn mahayno, yani inay aqbashay. Hal qodob waxaana ku daro arrinta marka khatarta leh waxay tahay oo aan dhicin intii la soo dhaafoo dhan oo hadda dhacday, weliba markii ugu dambeysay oo hadda maxkamadda la tegaayay. Maxkamadda markii la aadayo, sababta loo aadayana waa la sheegi jiray intaan Muqdisho laga bixin, cidda aadaysana waa la sheegi jiray. Markii la tago maxkamaddana, wixii laga wada hadlay iyo wixii lagu dooday iyo outcome-ka na waa la sheegi jiray. Shakiga u badan wuxuu ka jiraa marka hadda horta nin siyaasiya loo diray, ra'iisul ku-xigeenka loo diray. Haddii loo dirayna, markuu Muqdisho ka baxaya iyo cid ogeed ma jirin. Annaga waxaan ugu horreysay isagoo Heeg taagan oo leeyahay waxaan ma taqaannaa geynay inaan labadaas bilood wax ka badan aanan ogolayn aan geynin, isagoo dhahaya.
Waa tahay, qodobkaas meeshaasa waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sidii markii hore la wada ogsoonaa, xilligii hore xataa Soomaalida ayaa loo soo bandhigi jiray qofkii doonaya inuu tago inuu meeshaas tegi karo. Waa la tegi jiray, goobjooga loo ahaan jiray. Xilli walba waxay ahayd in laga warhaayo waxa socda. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, qof kasta ay arrintan danaynaya inuu ka qayb qaato oo halkaasi tegi jiray. Maxaa loo sababay karaa in xilligan wafdi ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminaya halkaas ay tagaan, markii ay ka soo baxeen kabacdina ay ka warbixiyaan wixii ay u tageen?
Xoogaa mugdigaasii badanaa, mugdiga badanaysa. Horta mugdiga wuxuu ka jiray sanadkii hore dood badan badan badana ka jirta arrinta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa siduu u jooga hal mar intuu Addis Ababa tegey ayuu haddana wuxuu soo aaday Nairobi asiga Abiy Axmed.
Iyadoo xiriirka diblomaasi uu go-an yahay oo xaaladdu meel adag marayso oo safiirada la kala wacdo oo dowladda Kenya safiirkeeda na ay wacday midna ay wacday.
Midna ay soo celisay, midna ay wacdo.
Taas markay dhacday, madaxweynuhu waa baxay, Addis Ababa uu tegey. Sababtoo Addis Ababa uu tagay Soomaalida uma sheegin. Addis Ababa markuu tegey, waxay is soo raaceen Abiy Axmed, waxay imaadeen Nairobi. Nairobi markay imaadeen, waxa laga wada hadlay cidna looma sheegin. Markii shirki dhammaaday ayaa waxaa agaasimaha warfaafinta oo madaxtooyada oo noo sheegay inaan arrinta badda lagaba hadlinba, oo waxa laga hadlay ay ahaayeen keliya xiriirka diblomaasiya ogaa sidii loo socon lahay. Mugdi kale sheegaysa idan, maxaa yeelay wixii lagu kala tegay arrinta badda ay ahaayeen oo xiriirka jaray. Haddii marka arrintan lagama hadlin ee waxaa laga hadlay xiriirka diblomaasiga in la soo celiyo, mugdi kale iyo shakiya abuurtay. Waxaa xigtay hadda UN-ka markii oo General Assemblyga la tegey, Sisi aa dhex galay labada madaxweyne, kan Kenya iyo Soomaaliya. Wixii laga hadlay, wixii la isku afgartay, iyadoo un xabadka la isgeliyo gacanta kor loo tagaa nala tusay, wixii lagu hadlay iyo wax lagu heshiiyey ma naqaano. Hadda kadib haddana waxaa dhacday shirki kale ee IGAD oo Addis Ababa hadda ka dhacay. Haddana saddexdooda way kulmeen, Abiy Axmed iyo labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya. Waxay ka wada hadleen lama yaqaano. Waxaa ku soo xigtay ra'iisul wasaarihii oo si dhuumashaa ku tegey Netherland oo Hague isagoo taagan la arkay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Ra'iisul ku-xigeenka u jeedaa Mahdi Guuleed. Okay, markuu tegey waa hadla, wuxuu yidhi: annaga waxaan u sheegnay maxkamadda inaanan waqtiga dhaafsiinaynin. Maxkamadda waxay soo go'aamisay sanadkii soo socda June 2020. Go'aankaas ma wuxuu ku yimiday laba shaki oo weyna meesha ku jirto? Ma difaaci looga baahnay Soomaaliya ayaysan difaacinba, oo macnaha anagu sidaan rabnaa ay dheheen, qolada kalena argument xoog leh la yimideen, kuwaana maysan difaacin, oo nooc dayaca maa dhacay, oo ma sidaasaa go'aan ku soo baxay? Shaki ah wuu jiraa. Shakiga labaad wuxuu noqon karaa, ma Soomaaliya raalli mayba ka ahayd? Macnaha waxyaabihii mugdiga lagu soo karkarinayo oo ummadda laga qarinayo miyaaba sida ahayd?
Waxyaabaha waa tahay waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo isla arrintan ah, mar haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo dacwadooda ay geeyeen, warqadda maxkamadda ka soo baxday ma lagu caddeeyey in Soomaaliya arrintan ay diiday?
Waxaasoo dhan ma cadda. Marka waxaa dhan shakiga ku jira.
Laakiin ayaga go'aanka ay qaadato.
Maya, haba yaraatee kuma cadda. Maya, macnaha labada dhinac markii aan dhegaysanay oo aan doodahooda fiirinay,
Codsi Kenya ka yimid maxkamaddu waa caddaysa, laakiin dhinaca Soomaaliya
waxba wax ku cad ma laha.
hay.
Ha, wax ku cad ma jiraan. Keliya maxkamadda warqadda waa aragteen, waxay leedahay dooda macnaha labada dhinac ilan Soomaaliya oral wax u sheegnay dheheen, qoraalna u gudbinay dheheen, laakiin warqadda soo baxda waxay ahayd markaan dhinacyada dhegaysanay oo aan si fiican u fiirinay, waxaan go'aaminay in xilligaas laga dhigo, lagana dib dhigi doonin.
Waa tahay. Waxaa jirtay arrinta hore ee ugu dhufata afka ee Cabdifataax Asiisi dhexdhexaadintii uu sameeyey, warkii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la dhisi doono guddi labada dhinac ah oo ka wada hadla kana shaqeeya sidii labada dowlad iskugu soo dhawaan lahaayeen, waxyaabihii keenay xiriirkooda inay xumaadana ay iskaga fahmi lahaayeen. Guddigaasi shaki weyn ayuu abuuray oo ahaa in waxyaabihii shaki keenay ama khilaafka keenay ay ahayd arrinta badda, wada hadalna halkaas uu ka bilaaban karo.
Yani wada hadal macnaha in la gelayo.
Haddana kiiskii dib ayaa loo dhigay dhegeysigiisii. Xiriir ma yeelan karaan arrintaas?
Shaki badan kuma jirna xiriir yeelanayn, maxaa yeele marba haddii la yidhi wixii laysku hayayaa laga wada hadlayaa, horta waxa laysku haya waa badda. Macnaha wax xiriirka diblomaasi jaray waa arrinta badda. Maadaama arrinta badda ay tahay, haddii la yidhi guddiga la sameynayaa oo arrintaas ka wada hadla, in meesha wada hadal ka furan yahay si toosay u muuqataa. Soomaalida hal arrinaa laga yaabaa marka in ay dhahaan madaxweynuhu madaxweynaha Kenya General Assemblyga oo United Nations wuxuu ka codsaday markuu taagnaay in wada hadal arrintaas laga galo oo walaalnimo iyo derisnimo iyo saaxiibtinimo iyo lagu dhameeyo codsaday. Madaxweyne Soomaaliya khudbadiisa waxaa ku jirta arrintaas inay ICJ taal oo halkaas laga warsugo. Waxaan u malaynayaa argumentiga ugu badan oo hadda dadka oo wax dhiba ma jiraan dhahaya ay muujinayaan halkaas xabay daliishanayaan. Kaas marka waxaa diidaya ficilka dhacay, maxaa yeelay wax reaction dowladda kama samayn. Xataa go'aankan suurtagal sooma ahayn in la yidhahdo annagu go'aankaas ma ogolin, waa diidnay. Codsi ma ka yimid Kenya? Annagu waa diidnay codsigaas teena. Markaas go'aanku marka uu ka soo baxay ICJ wuxuu noqon karaa Soomaaliya Kenya waxaanay codsatay, Soomaaliyana way diiday, laakiin markaan xaaladda qiimeyna waxaa garle Kenya, waxaa garle Soomaaliya. Go'aanka saas kuma soo bixin. Maadaama uusan ku soo bixin dhanka Soomaaliya inaan culays ka jirin arrintaas la saaraya marka meesha ka muuqato.
Waa tahay, halista marka muuqata hadda oo kiiskan ku imaan kara maxay tahay?
Waxay tahay in wadahadal laga galo. Maanaa arrintan wadahadal ha laga gala. Haddii aad maqashid, tusaale ahaan, nin ma raba inaan magaciisa sheego, May 2019 sanadkan waaye, waxaan jooga magaalada Muqdisho. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan kulanay nin magaciisa saddexnaad aan sheegi karo, laakiin haddii aan sheego waa hubaa ammaankiisa khatar oo galaya. Ma rabo inaan sheego for his safety.
Ma doonayna in la sheego.
Ha ayaan kulanay annagoo aniga iyo asiga iyo nin kale.
Halkee ku kulmaysaan markaas?
Magaalada Muqdisho, hotel ku yaala. Waxaan ka sheekaysanay arrimaha dalka, arrintan badda. Marka aan dhahnay, maxaa arrintan dhibaatada meeshan ka jirto, arrintan oo walwareersantihiin maxay tahay? Wuxuu yidhi arrintan dhibaatadeeda waxaa abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, because isaga maxkamadda geeyey wuri, isaga ayaa maxkamadda geeyey, annagana maxkamaddii aan ku hayla aan huri. Ninkan waa shan ama lix ama ugu badnaan toddoba nin oo la yidhahdo waa toddoba nin oo Madaxweyne Farmaajo u kaambeyn garay si uu madaxweyne u noqdo, oo ilaa haddana gacantiisa midig u yaqaan, oo hebel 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 haddaan ku dhow aad taqaanid. Wuxuu dhaleecaynaa, aniga ammaan u arko, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horta dacwada meesha geeyey, geesmadii uu geeyey, annagana waa ku hayla-an oo dhibaata inagu too wuri. Waxaa idhi, maxaa xala marka? Wuxuu yidhi arrintan in wadahadal laga galaa fiican. Haye, marka wadahadal laga galo, in Kenya aan dhahno xukunka anaga noo daaya, milkida noo daaya annaga, laakiin wixii khayraad ku jiro 50% adin ogolnaa annaga, saas inaan ku xalino aan ku fikirayno dhaha. Laakiin arrintii hadday judiciaryga ay tagtay oo halkaas tagtay, dhibaato xoog laa naga haysto. Marka sidii wax looga qaban lahay.
Muxuu u sababeynaya marka?
Wuxuu leeyahay Soomaaliya khayraadkan tirada badan iyo baddan 3000 oo kilomitr ka badan, maxaa Kenya meel yar haysta, maxaa loo dhibayaa? Maanaa arrintuba qadiyadkiisaba ma ahaba, yani qadiyad iyo dhul uu leeyahay iyo arrin khayraad uu leeyahay iyo xuduud uu leeyahay midna ma ahan. Waa wax dad ka dhexeeyo inta meel yaale, war anigu inta aan qaata adiga xagga qaado oo kale, sidaasuu ka cabiray. Waa yaaba marka anigu waa isku naxay. Ila mogtahay waxaa jira waxaad filanaysa wax kale. Marnaba ma aaminsanen ninkaas oo levelkaas taagan. Waa nin haddee dowladihii hore xataa xilka soo qabto nin.
Waa tahay. Dadka sida aadka ah arrinta uga hadlayay baraha bulshadana ku soo qoray waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, horena saxafi uu ahaa, muddo soo shaqaynayay, Yuusuf Garaad, oo ka hadlay arrintan. Waxa uu sheegay in laga daayo dhinaca qarsoodida oo markii hore ay ahaa jirtay in la soo bandhigo oo mar walbaba bulshadu ay arki jirtay qaabka wax u socdaan. Dowladda Soomaaliyana waxa uu ku eedeeyey dhinac ahaan marka laga fiiriyo in qaabkii hore qaab ka duwan oo ah si qarsoodi ah oo aysan dadka u kala caddeyn ay hadda wax ku wado. Ma kuu muuqataa in dowladda looga baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya, maadaama wixii hore laga soo gudbay, in ay noqoto arrinta mid la wada ogyahay?
Macnaha horta Yuusuf Garaad ma ahan keliya wasiir hore oo arrimaha dibadda keliya ma ahan, saxafi ruwacdaaya keliya ma ahan, waa nin qadiyadan xoogaal u ah. Mathalan waxyaabuu ishaaray waxaa ka mid ah ama uu si cad u sheegay, waa markii ugu horreysay oo siyaasiyiin dad ah ku lug yeeshaana wuri. Macnaha ra'iisul ku-xigeenku ujeeda markaas, sababtoo ah arrintan waa arrin farsamo, macnaha cid sharciga taqaan iyo cid arrimahaas xiriir leh oo keliyay u furan tahay. Marka haddii mar nin siyaasi meesha u tago levelkaas gaarsiisan, waxa shakiga abuur ay ka mid tahay. Midda kale, arrintuu sheegaya Yuusuf waxay tahay, wuxuu leeyahay laba jeer ayay dadweynuhu suuqa u jawaabay uu leeyahay, iyagoo yaaban maxaa socda, maxaa socda isdhahaya. Dowladda uma jawaabine, suuqa u jawaab. Miidiyaha waxaa laga arkay arrintan go'aankaan laga gaaray waa laba jeer. Marka macnaheed maxay tahay? Waddadii hawsha ay ku socotay way ka leexatay, wadda cusub ay qabsatay. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay arrintaas 100% si daahfuran u caddayso.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaagno ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo go'aanka maxkamadda ee dib u dhigista marka uu soo baxay kadib warbaahinta la hadlay una caddeeyey go'aanka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sida aynu ka wada warqabno, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dacwad naga dhexaysay dalka Kenya aan walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwaddaasoo ka socotay Hague, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwaddaa la dhageysto 4ta Noofembar. Dalka Kenyana wafdi ballaadhan ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka Maxkamadda Adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinacba isu dhageysatay. Doodayadu waxay ahayd go'aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhageysto maqalkeeda 4ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda Adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go'aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda Maxkamadda Adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8da ilaa 12ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay u soo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8da, soo jeediyaan 8da ilaa iyo 12ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey, haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8da Juun ilaa 12ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hoggaansamaynaa go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno, dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigayana aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay.
Daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo jawaabtii uu ka bixiyey go'aanka maxkamadda. Cabdiraxmaan, sidaan wada ogsoonahay, maxkamaddu waxa ay ka hadashay dib u dhigista iyo xilliga la soo saaray. Dowladda Soomaaliyana markii hore waxa uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenku inaysan raalli ku ahayn in waktigaasi hore oo ay qabatay lagu daro. Maxkamadduna ma aysan caddaynin in Soomaaliya go'aankan ka hor ay diidanayd in Kenya loogu daro wakti, oo kuma cadda qorshaha. Maxaa lagu aamini karaa oo kale oo caddaynaya in Soomaaliya ay go'aankan diidanayd, maadaama haddaba uu hore ka soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku?
Ra'iisul wasaare hadda hadalka oo hadda aan dhegeysanayna ama aan daawanayna waxaa ku jirtay maxkamaddu markay jadwalkeeda eegto wuri. Maxkamaddu ma dhihin jadwalkeena wuu buuxaa oo xilligaas ka soko dacwo ma geli karna, maysan dhihin.
Kuma qorna macnaha.
Kuma qorna macnaha go'aanka maxkamadda kuma hadda. Isagu wuxuu sameynayaa uu leeyahay maxkamaddu markay jadwalkeeda eegto uu leeyahay. Waxyaabaha tuhumka badan ka mid ah, because dadka siyaasiyiinta markay qaldaayaadka noocaana galaan shakiya imaanayo, macnaha wax shaki weyn abuuraayo siduu hadda u hadlayba. Marka
in la siyaasadeeyo qorshe macnihii qadiyaddii.
Macnaha in la siyaasiyada waxay keenaya in la wada hadlo. In la wada hadlo macnaheed, marka in la wada hadlo macnaheed waxay tahay shayga marka labada dhinac ay isku haystaan, haddii ay sharciga iyo garsoorka caadiga ay ku kala baxayaan, garsoorku cidna dhinaceeda ma jiro. Laakiin marka wada hadal la dhaho, wada hadalku wuxuu keenaya wixii la isku haystay in la qaybsado, ciddii la heeday ayaa khaasira marka.
Marka shakigu wuxuu yahay cabsi laga qabo in la wada hadlo, ee cabsi lagama qabo go'aanka maxkamadda.
Habeeratay go'aan lagama qabo, maxaa yeelay Kenya taariikhda weli yaa ka maqlay maxkamadda in lagu kala baxa hal mal idoo ogolyaa arkay? Intaan ka warqabna hal marna Kenya ma dhihin anaga maxkamadda go'aankeedaan rabnaa. Xataa qaarkood waxay dhaheen oo mas'uuliyiintooda ka mid ah, xataa hadday maxkamaddu go'aamiso, xataa kuma qasbanin go'aankaasna inaan fulino.
Inaan u hoggaansano.
Inaan hoggaansano. Macnaheedu waxay tahay Iyaga go'aanaa meel u yaalla ah inay waxa meeshaan yaalla iyagu qaataan. Dhanka kale, ciddii mas'uuliyaddaas qaadi laheeday, maadaama fursadda marka hore way diidanaayeen, yani Kenya way diidaneed oo ogeed, Soomaalina maxkamadday geysa arrintii. Maxkamad markay arrinta falanqeysay waxay soo saartay inay gelaysa dacwadan oo arrin sharci oo waa United Nation waayo. United Nation maadaama ay tahay dacwada inay gelaysay soo saartay. Markay soo saartay kadib ayay Kenya markaa ma dhihin ma aqbalayno dacwadii. Waa la geeyey, Soomaaliya way geysay, Kenyana doodeeda way geysay. Markii la rabo in la dhegeysto marka oo la isu yimaado, Kenya waxay tahay dib ha loo dhigo, waa loo dhigay. Haddana Kenya waxay dhahay dib ha loo dhigo, waa loo dhigay. Meesha loo socdo waxay tahay meesha Sisi iyo markii New York la isku arkay arrimo lagu wada hadlay oo la sheegay iyo arrimahan badan oo aan la sheegin. Shaki badan waxaa laga qabaa markii Ethiopia madaxweyne Farmaajo uu tegay, Abiy Axmed ee Nairobi isla yimideen, wixii arrintaas laga hadlay oo dhan bad ma quseyn, xiriir laba dalay aheeday. Waxaan is leeyahay meeshaas mugdi u dhiman ma jiro. Mugdi ka dhiman macnaha inaan dhahna khiyaano qaranaa socoto caddaynay naga rabtaa, laakiin shaki ka dhiman iyo mugdi ka dhiman ma jiro. Saas awgeeday dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku kala badbaadi karaan inay caddayso mowqifkeeda.
Waa tahay. Isla
Waxayna ku daraa taariikhda hal maalin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda lagama haayo Kenya ayaa annaga dhul nagu haysato, annaga ama Kenya nagu cadow ama Kenya dhibaateeyo, hal maalin lagama haayo.
laakiin madaxweyne New York ka sheegay.
Maalin walba waa kan fiiri, 16-ka February sanadkan, xogaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Macharia ninka leeyahay wuxuu dhahay Soomaaliya wuxuu ku sheegay inay tahay dowlad cadow ah oo hanti iyo khayraad ay leedahay Kenya xaraashaysa. Waa markii shirka xaraashka shidaalka halkan London lagu qabtay jawaabta uu ka bixiyey. Macnaha waxaa mowqifka Kenya mar walba oo caddaay, laakiin mowqifka dowladda Soomaaliya oo cad waxaa noogu dambeysay xilliga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maxaa loo sababeynaya marka taas?
Sources aan ku kalsoonahay, dad yani mas'uuliyadooda iyo ammaanadooda aan ku kalsoonahay oo reer Kenya oo Soomaaliya oo rag waaweyna waxay noo soo gudbiyeen, ay dhaheen haddii arrintan badda siday ku socota ay ku socota farihiinay ka baxaysaa. Maxaa yeelay, si fiican u dhegeys, maxaa yeelay madaxweynuhiinu heshiisuu ku jiraa baddan ku saabsan oo Kenya kula jiraa, mana sheegi kariyo. Haddii marka dalkaasu faraha ka baxo ama dhulkaasu faraha ka baxo, wuxuu yidhaha adinkaa ka mas'uul, anaga macnaha mas'uuliyadaasaa na saaran.
Waa tahay. 5-tii bishii Sebtembar 2016-kii waxaa jirtay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xumaaday. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay samaysay xilligaasi in ay tillaabo ka qaaday dhinaca qaadka oo ay joojisay, oo kabacdi ay dhacday in shirkii ka dhacayay IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay isku arkeen madaxweynaha, heshiis kale ay gaareen oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, kabacdina qaadkii la joojiyey iyo waxyaabihii dib loo fasaxay. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaasi wuu ka hadlay, labada marba wuu ka hadlay, markii la fasaxay iyo markii horeba. Ilaa iyo hadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kaleba dhibaatooyinka iyo faragelinta Kenya ku haysa Soomaaliya kama hadlaan.
Sax.
Si cad oo loo wada jeedo ugama hadlin oo la soo wada fariistay ama warbaahinta la horyimi. Maxaa u sababa?
Ma maqashay maamaalin la yidhahdo nin gunta xun inuu wax qaraaya la moodaa? Qofku wuxuu hadli karaa horta waa inuu xor yahay, waa inuusan heshiis baadila ku jirin, waa in qadiyadda iyo waxa uu ka shaqeynaya horta uu mabda ahaan u aaminsan yahay. Soomaalida waxaa isaga daran qofku inuu iska faano, uu yidhaahdo kanaan sameyno, kanaan sameyno, kanaan sameyno, waa cirkii dhulkan kalena u dhaho, laakiin wuxuu sameynayaa ay yihiin wax ka duwan oo taas cagsigeeda ah. Qofka waa inay wuxuu horta mabda' ka yihiin. Markay mabda' ka yihiin, haddana wuxuu ka shaqeynayo waa inuu yaqaano. Ani waxaan aaminsanahay sababta aan looga hadlaynin oo Kenya faragelinta iyo dhibka iyo fiir waa ogeeday xilligii hore waa la furay mataqaanaa Wajeer iyo waa mataqaana la maraayo dadka waa laga joojiyey oo soo dhoweyn marka hore la muujiyey. Wax yar kadib markii qadiyadan oo badda ay soo baxday, albaabadii daaqadaha Kenya waa soo xirtay. Diblomaasiyiinta Soomaalida waa ogeed, fiisiyaasha waa loo diiday, airport laga soo celiyey, tii waa la soo celiyey Wajeer, yacni neefta lagu celiyey Soomaaliya.
Hal marna hadli maayaan. Waxaan la yaaba waddankan, fiiri waddankan, xukuumaduu leeyahay, prime minister joogo.
Maxaa ku qasbi kara laakiin?
Waxaa ku qasbi karo
Maxaa danaha la fiirinaya maxay tahay?
Waxaa jiro wax la yidhahdo personal interest, wax la yidhaha jiro. Waxaa la fiirinayo, macnaha xogtan hayna waxay tahay campaignka in lagu galay arrintan badda in laga soo celi doono ICJ, oo markii dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowlad madaxweyne noqdo in ay fududaanayso oo uu ka shaqaynayo in arrintan wadahadal lagu dhameeyo. Waana kuu sheegay ninka hadda aan kuu sheegay magaciisa aan qariyey, hadalkiisu way ka muuqataa. Raggii campaignka Nairobi la fadhiyo 8 bilood hotelka la deganayo la shaqaynayo ka mid yahay. Yani 8 bilood meesha wuu deganaayo muuqdanaha, laakiin sideed bilood
Laakiin madaxweyne Farmaajo oo la ogsoonaa xilligaasi iyo sida Soomaalida kalsoonida ugu qabtay iyo inuu doonayay in dalka Soomaaliya wax badan uu ka bedelo, nin wadani ah oo dalka Soomaaliya difaaciisa u taagan u ahaa, sidee looga shaki karaa arrintaas?
Horta inuu wadani ahay oo difaaca dalku taagnaay ani maba kugu raacsani. Hadduu wadani ahay hadda ajandaheenu macnaha madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ma ahan, laakiin inuusan wadani ahayn waxaa ku caddeehaya wixii Qalbi Dhagax lagu sameeyey. Taariikhda ma dhicin qof Soomaaliyeed inta la qabto inuu dal cadow ku aho dhulkiisa haysto uu la dagaalamayo inta loo dhiibo gacantiisa la geliyo. Curato ma taqaannaa? Waxaas waa curatay, caada maaha. Arrin curataha ahayd oo weligeen aanan arag oonan ku riyon inay dhacayso, laakiin waxayna kuu sheegayaan marka ninkan aan kulmayno arrinta badda in aan Kenya khayraad qaybsano ay dhahayo oo saraakiisha dowladda ka mid oo lataliyaasha madaxweynaha ka mid markaan kulmaynay, waxaa nala joogay nin saddexaad oo sarkaal ciidamada dowladda ka mid ah.
Laakiin midaan kiiska baddo kale
Ninkaasaa habeenkii doorashada 8-da February 2017 markii aan hoolka ka soo baxnay, hoolka doorashadan joogay, markaan ka soo baxnay ayaan hotel magaalada ku yaal imaaday. Markaan imiday aan is aragnay, waranaan idhi sida wax u dhaceen. Wuxuu yidhi ilmihii xabashada caawla doorta buu yidhi. Waa isku naxanay marka. Ani marka waxaa idhi waxaas ama yihiin macnaha adiga musharaxa taageertada oo laga adkaada jawaabteeda amay tahay. Markaasuu yidhi time will tell, iska sug, waqtigaa kuu sheegi doona.
waqtiga kuu sheegi doona.
Ninkaas hadalkiisa wuxuu ii fasirmay markii Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibay. Wuxuu ii sii fasirmay markii qadiyadda badda uu ii tiriyey habeenkii uu leeyahay ilmihii oo xabashada la doortay yaa ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo horta ka bilaabay. Markaasuu waa tixay hebel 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 uu ii taxay nimankuu ii taxay ninkaana ka mid ahay. Ninkaan dhahaya Kenya ma taqaannaa baddan khayraad ku jira aan iska qaybsano, Kenya aan kula heshiino, macnaha dacwada maxkamadda adinka fududeeya si maxkamadda isaga loogama soo celi karee go'aanka maxkamadda aqbala, heshiisna waxaan ku gelaynaa oo bilateral ah oon kala seexanaynaa labada dhinacba wixii khayraada ku jiro, ama ha ahaadaan khayraadka shidaalka ama ha ahaadaan khayraad kale iyo dhulka naftigiisa oo 100 kilomitr squareka waa qaybsanaynaa. Ninkaas raggu habeenkii itrio ka mid yahay. Marka waa wadani iyo waddanka u difaaca iyo
Laakiin Sokiya waa tahay, laakiin Sokiya laakiin Sokiya kuma weerari lahayn oo ma dhihi lahayn markaan oo kale marka loo fiiriyo in ay haysato cadeymo ah in madaxweyne Farmaajo kale uu ballan qaaday inuu heshiis kala gaaray arrintaas.
Way haystaa cadeymaha. Way waxuu ka cararayo uusan u hadlaynin oo joog u dhigi karin oo haddaa xasuusto intuu Addis Ababa u cararay last year oo haddana Abiy Axmed intuu soo wada la keenayay Nairobi, wuxuu ka cararayay Kenyaanku waxay ku handadeen waxaan hore ugu heshiinaan banaanka soo dhigaynaa haddii kale heshiiskeena fuli. Isagu yani xogta aan hayna taas waaye. Wuu baxay, way is soo raaceen, wuxuu yidhi nimankaa shaatiga iga sii barbaan iga qabo. Kenyaanka waxaa laga codsaday inaysan ninkan fadeexaynin. Asna waxaa laga codsaday dadku wuxuu kula heshiin uu fuliyo, mana fulin karo. Macnaha ma hadli karo oo ma dhihi karo waxaan kula heshiina ma dhihi karo, because saacaddaas dowladnimada yaa dambe u aaminaya. Haddii uusan dhihin oo saan u aamusnaadana annagana shakigaana dul fadhinaynaa. Ummadda Soomaaliya rafaadkaana haysta marka. Sabab ilaa waxaa waaye qofka markuu isku kalsoon yahay uusan heshiis baadil iyo uusan gelin, waxa uu samayn karaa si fudud oo uga jawaabi karaa waxyaabaha noocaas. Arrintaa marka wadaniyadda iyo waxaa dadka loo akhrinayo ma jirto.
Marka waxaad leedahay sababta madaxweyne Farmaajo uu uga hadli lahaa arrintan waxay tahay heshiis qarsoodi ah oo horay ula galay dowladda Kenya ayaa hor yaalla uusan kana hadli karin.
Xaggan uguma leexan karo, xaggan uguma leexan karo. Arrintan hadda asiga nafisay u tahay, halkaan sana isaga nafisay u tahay. Yani waa inuu ku dadaalo inuu doorashada soo socoto geed dheer geed gaban u fuulo inuu madaxweyne sii ahaado oo wax walboo dadaal oo ku bixiyo. Balaas Soomaaliya sidaan naqaano proxy war badan ah ka jiro oo ama siyaasadeed ah ka jiro oo aysan Kenya taageerin cid isaga ka soo horjeeda. Isaguna Sida caadiga hadba haddee ballanqaadka uu sii wado yiraahdo hawsha waa la dhamaynaa, waa under process, saas uu ku sii wado. Wax hadda muuqdaba taas waaye. Kenyana waxa intay u soo duusho diyaaradahooda ay Kismaayo uga soo deganayaan oo dowladda Soomaaliya aysan jooq dhigi karin, waxbay og tahay, waxbay og tahay. Car hala hadlo waaye, macnaha waa fahmi karnaa, ma ogtahay inay diyaarad inta Nairobi ka soo duusho iyadoo ban saaran yahay.
Marka culeysyadan iyo cadaadiskan Kenya waxaad aaminsan tahay in aysan Soomaalidu sinaba uga hadli karin dowladda Soomaaliya?
2016 ka laga heshiiyey, 2016-kii ayaa Nairobi looga heshiiyey. Heshiiskaas ayaa madaxweynaha dul saaran iyo tiimkiisa. Heshiiskaas haddii waa ka baxnay arrintaana judiciaryga lagu kala baxa ay soo istaagaan, adiga ninkaa matiido ha sugayso. Marka waa inuu maalinna Siisi baryaa, maalinna Abiy Axmed aadaa, maalinna oo Uhuru aadaa, maalinna oo meel aadaa, si un yani uu criskaas uu ku dhex jiro.
Waa tahay. Dowladda Ethiopia arrintan u dhaxaysa ee muranka ah Soomaaliya iyo Kenya lug intee la-eg ayay ku leedahay?
In dowladdu horta waxa waaye, waxaa jiro waxa la yidhaahdo qolo la yidhaahdo structural realist, qolo la yidhahdo jirto oo waa school of thought, macnaha waa qolo oo ka fikirto macnaa sida liberalka ama ma taqaannaa maxaa la yidhahdo structural, maxaa la yidhahdo liberalistaas iyo realistaas iyo macnaha waa school of thought, macnaha waa iskuulo u fikira siyaasaadka ka fikira. Marka qoladaas oo la yidhahdo realist structural realistiga, qolada isticmaashaha waxay leeyihiin si aad u badbaado ood u ahaato dowlad safe ah waa in dowladaha deriskaaga oo dhan ay daciif yihiin oo adigu aad ka adag tahay. Tusaale ahaan Maraykanka fikirkaasuu ku dhisan yahay. Maraykanka waxaa deris la ah Mexico, Canada, wax cabsi kama qabo. Yani maalin maalmaha ka mid ah Kenya, Canada inta soo weerartay ku qabsaya ma qabiyo, waxbay kaa taaban kartaa ma qabiyo, Mexico ka sii liidato. Aragtidaas waa aragtida Ethiopia weligeed ka jirta inay Soomaaliya weak ahaato, daciif Soomaaliya ahaato. Kenyana aragtidaas way sheergareeyaan labadoodaba, because labadoodaba dhul iyo dad Soomaaliyeed ayaa xaggooda jira. Mandiqada geeska Afrikana dhulka ugu muhiimsanaana Soomaaliya gacanteeda ku jira, ama bad ha ahaato, ama bari ha ahaato, ama baaxadda dhulka ha ahaato, ama khayraad ku jira ha ahaato. Saas darteed marka Ethiopia mar walbaba qadiyad kastoo Soomaaliya iyo Kenya isku qabtaan ama qadiyad kastoo Ethiopia iyo Soomaaliya isku qabtaan, labadooda weligood isku mowqifay ka ahaayeen, mana ka leexanayaan, because interestkooda ayaaba wuxuu ku dhisan yahay in Soomaaliya ay daciif ahaato, ay labadoodaba mid kasta inuu Soomaaliya ka xoog badnaado u baahan yahay. Si u baahnaado waa in labadooda ay Soomaaliya mar ay mar kastaba ay ka soo jeedaan oo ay ku goobtaan. Ethiopia marka lug weynay ku leedahay. Waa yimid prime ministerkeeda, waxaad ogaaday in afar dekedood saacado gudahood la yiraahdo qaata, maalgashta. Ethiopia lacag wax ku maalgelisa ma haysato, waa dad Soomaaliya ka sii faqrisan, ka sii faqrisan u dhoweyn waaye. Waxaan arki jirnay heshiisyo.
Taasi marka ma keeni kartaa in Soomaaliya ay Ethiopia kala shaqeyso sidii ay uga guuleysan lahayd Kenya?
Maya, anisaan qabo. Maxaa yeelay haddii Ethiopia ay Soomaaliya la shaqeynaysa, Kenya mar hore hawada laga saari lahay, laakiin suurtagal maa. Maxaa waaye keegan meesha yaalla anaa goosanayo, kan weyn anaa goosanayo, arrintii joogtaa.
Macnaha waxaad aaminsan tahay in Soomaaliya, Kenya marka Ethiopia ay iska fiiriso inay Soomaaliya kaga halis badan tahay oo halista Kenya uga imaan karta Ethiopia ay ka hooseyso midda Soomaaliya uga imaan karta.
Sidaas waaye. Maxaa yeelay Ethiopia hadda haddii oo ay la safato Soomaaliya oo Kenya arrintan looga adkaado, Ethiopia Soomaaliya oo strong noqota ma ogola, khatara iyadoo uga imaanaysa. Marka Soomaaliya Kenya ka soo adkaatay oo Ethiopia ku soo socotay noqonaysaa. Taas marka si aysan u dhicin waa in mar walba Soomaaliya qoorta looga taagnaadaa. Halkaasaa marka labadooda ay shir ku yihiin. Ethiopiana hadda waxay ka shaqaynaysa waa interestkeeda, waa interestkeeda waa.
Waa tahay bedelka. Waa tahay. Waxaad sheegtay in Kenya ay arrintan madaxweyne Farmaajo heshiis kula galeen. Dhinaca kale waxaa socota siyaasiyiin kale oo dad badan ay aaminsan yihiin inay Kenya heshiis kula yihiin in kiiskan hadba dib loo dhigo ilaa ay ka qabanayaan xilka oo markaasi ay ka gelayaan wada hadal arrintaasi, oo Kenya heshiis noocaas oo kale ah siyaasiyiin mucaaradka hadda ka mid ay kula jiraan. Arrintaasi ma aaminsanta?
Ma ku dhahayo ma jirto. Maxaa yeelay Kenya campaignka ay arrintan ugu jirtaa ma aha hal campaign, hal campaign oo madaxweyne Farmaajo shalay heshiis inta la soo gala hadda laga rabo oo halkaas ku dhammaanayo ma aha.
Cid kasta oo arrintaas in laga soo celiyo maxkamadda oo wadahadal laga galo oo Kenya ay dhulkaas badda hadda muranka ay ka keentay ay qaadatay, cid kastay u adeegsan karto iyo cid kastay kaashan karto. Waxay ka campaign gareeyeysaa United Nationka, waxay campaign gareeyeysaa IGAD oo hadda iyada hoggaankeeda ay qabanayso. Waxay campaign gareeyeysaa waddamada oo Soomaaliya interest kale sida ma taqaannaa Sisi oo kale hadda oo ka mid ahay oo madaxweynaha Masar. Iyadu meel walba iyo cid kasto ay ka galoweysaa. Marka ma dhihi ma ku dhahayo ma jirto, macnaha caddeynaan u hayn ma ahee, kuma dhahayo arrintaas ma jirto. Wayna weliba wayna isku dayay, wayna ka shaqeeya arrintaas. Laakiin ma aha hal arrin ay isku halaynayso, arrimo badan ay isku halaynaysaa. Marka hadalkii aan barnaamijka markaan gelina ku bilaabo wuxuu ahaa yaan qadiyadan la siyaasadaynin. Haddaad xasuusato, waa ku celinaa mar kale. In la siyaasaday waxay keenaysaa in Kenya ay dad Soomaaliya inta la saaxiibto tirahdo waxaa idinku taageeraya inaad waddanka hoggaan ka naqataan arrintan aad badda dacwada aad badda aad ka soo celisaan maxkamadda. Nin damiir loo sameeyo heshiis noocaas inuu galo waa inuu ka hortago arrintaas, inaan marnaba la siyaasadaynin oo qadiyad ummadeed ay tahay mar walba in lagu taagnaado. Aniga taan qaba taas waaye. Qof walba oo soo mara dariiqaas Kenya ee madaxweyne Farmaajo iyo gruubkiisa ee soo mareen soo marana, xaaladdu maanta hadda ku sugan yahay xaalad ka sii xun u galaya, because Soomaaliduna waxbay sii ogaanaysaa. Annaga hadda waxaan u hadlayna waxay tahay at least wax kala ma qaban kara, laakiin in dadkeena in ogaadaan waxa jira. Hadday ogaadaan waa insha Allah xisaabtan adaga imaan doona.
Waa tahay. Hadda waxaa loo ballansan yahay 8-da June ayaa waxaa loo ballansan yahay in maxkamaddii loo fariisto.
June.
Haddii waktigaasi sidaasi loogu talagalay oo ku dhaco, maxaa la filan karaa?
Khatar badanaa malaysana aniga shakhsiyan, macnaha khatar badanaa ii muuqato, maxaa yeelay xilligaas waa xilli adag. Waxay ku xiran tahay sida hadda wax u socdaan, si lagu qiimey kara maaha. June 2020 waxa dhacaya waa inay wax isbedelaan oo tiimka ka shaqeynaya hawshan, tiim oo farsamo oo technocrat oo aqoontooda iyo looyarnimadooda iyo xeerlaalinta iyo arrimaha noocaasa iyo maxkamadaha iyo maxkamadda sare guud ahaan iyo oo iskaashada guddi oo xoog leh oo aan wax siyaasadana la xiriirin. Hawshaas haddii laga adeejiyo, aniga waxaan qabaa Kenya waxay maxkamadda uga cararayso way hubtaa go'aanka soo baxaya in advance way sii og tahay. Sababtan kuu sheegaa marka, maabka haddaa fiirisid xuduudda Kenya iyo Tanzania oo badda saas ma ahan xagal toosan ma ahe, waa xagal dadban. Bad markay saas tahay saasay u soo dadban tahay. Kenya dhexda inay ku taallaa, Soomalikan ay ku taallaa. Waxay rabtaa insaan loo cabiro tan Soomaaliya oo dhulkaas dhexdaa iyada ay yeelato, laakiin
Si ka duwan midda Tanzania u cabiranta.
Waxay si ka duwan haddii si Tanzania loo cabiro sidaasay horta naqanaya. Kenya dhexday soo gelaysaa, laan loo kada noqonaysaa, badeeda meel laga soo gala lama helaayo. Either in ma taqaannaa oo Tanzania ay fasax ka soo qaata ama inay Soomaaliya fasax ka soo qaadato, badeeda ma soo geli karto. Taas marka dhimashay ka jirtaa. Tanzania saanoo kale isu qabteen, maxkamadii saan u soo xukuntay. Waxay ogtahay marka haddii hadda maxkamadda la tago, xukunka Tanzania ay kala kulantay ay Soomaalina kala kulmaysaa. Si ay taas u dhicin waa inay Ka hortagtaa.
maxkamadda go'aankeeda ka hortagta.
One more, macnaha example kalaan ku siinaa. 90-meeyadii, 92-dii, 93-dii, Eritrea iyo Yemen ayaa waxay isku qabsadeen jasiirado Yemen ay laheeday oo dhexda badda cas ku yaalla. Xaniish aa la yidhaha jasiirada, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Waxay sameeyeen Eritrea jasiiradihii intay guureen ay degeen. War Yemanta waxay dhaheen, maxay tahay sidaan dhulka annagaa iska lahayn? Maya, annagaa iska laha la yidhi. War annagaa le, annagaa le. Yemantu waa dad xaruuriyiin oo dagaalkii u fudud, dagaal ay isu diyaariyeen. Diyaaraday bay kiceen inay duqeyna damceen. Diyaaradahoodii communicationka dhanaa la isku qasay, waa kala dhumeen. Eritrea ma waxay isku qasi kartaa communication ma taqaannaa oo diyaarada isku qasi kartaa? Yeman waxay ku qanacda marka in gacmo shisheeye waaweyn Inay waaweynka meesha ku jiraan, waaweynka inay ku jiraan.
ay ku jiraan arrinta.
Marka waa isdejiyeen, waxay dhaheen wada hadal ogolnahay. Waa la fadhiistay, jasiiradihii lix ama toddoba inay ahayn rajaha waa loo qeybiyey. Qeybna waxaa la siiyey Eritrea, qeybna waxaa la siiyey Yemen. Yemen iyagoo ujeeda laga tirsaday alaabtooda. Annaga waxaa la rabaa marka in laga tirsado, laakiin dad laga tirsan kara anaga ma nihin. Ama madaxweyne heshiisa lasoo gala Kenya, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen si dhuumaalaysiga Heega ku tago. Xuduuddaas Talyaani Ingiriis oo joogo ayaa la qaadan waayey dhulkaas. Dowladda kacaanka waa laga qaadan waaye, dowladihii kumeel gaarka ahay waa laga qaadan waaye, dowladda rasmiga Madaxweyne Xasan Sheikh waa laga qaadan waaye. Hadda marka Dadaa taariikh xumo ka qaadi doono sida ii muuqato, laakiin lama qaadanayo insha Allah.
Ma rajeynayno. Waxaan kale oo jirta in lagu eedeeyey madaxda sare ee dowladda in la bedelay looyaradii u shaqeynayay markii hore maxkamadda ka shaqeynayay arrintooda. Eedeymahaas ma jiraan?
Waa isku dayna, waa baarnay. Safiirkeena oo Midowga Yurub iyo Belgium iyo wuxuu dhahay waxba lama bedelin. Baaritaan hoose markaan samaynay, gabadhiyaan weyne. Waxaan umaleeyaa inay saddex raga iyo gabadh ay ahaayeen. Gabadhiyaan meesha ka weyne oo macnaha Soomaalida ahayd oo iyadu qof dalkeeda difaacanaysa ahayd oo ka qadiyad badneed nimanka kale.
Soomaalida ahayd.
Macnaha nimanka kale waxaa laga yaabaa in aqoontooda inay ku shaqeeyahayeen keliya iyo dhaqaalaha ay qaadanayeen, laakiin gabartu gabar oo wax qadiyadii wax ku leed soo maahan.
Qadiyaddii wax ku leedahay.
Gabadhii hadda meesha kama muuqan maalmihii dambe. Isaguna hadda markuu safiirka markuu tirinayay kumuusu soo daran iyada. Taas naftigeeda waxyaabaha tuhumka keenaya ayay ka mid tahay, oo waxaa la rabay in dadka la yidhaahdo intaasay ahaayeen looyarada, intaasaan rabnaa inaan ka bedelno ama intaasaan ka bedelnay, dadku way reaction ay ka bixi lahaayeen. Oo waxaa laga yaabaa matalan haddii kor u sheegana in laga diidi lahaay. Marka ayaamahan waxaa socota si aan wax lagaaga diidin go'aankaba mataqaana sii hormarso.
Laakiin gabadhu maadaama ay ogaanayso wax walba oo Soomaaliya ay soo gudbinayso, qof Soomaali ah oo qadiyaddii wax kulana ay tahay, difaaceedana sida aad sheegtay ay kaga culus tahay dadka kale ee meesha ugu jira inay sharcigooda ilaashadaan iyo qaanuunkooda ay ilaashadaan oo sharciga meesha ay ku joogaan mar walbaaba qofkaas uu ilaalinayo, laakiin qadiyad kale aysan ku jirin.
Yani business ugu jira macnaha.
Siyaasiyiinta ku eedeynaya dowladda waxyaaba isticmaaleen waxaa ka mid ah in ay gabadhu ogaa kartay waxyaabo badan oo banaanka imaan kara, laakiin looyarinta kale aysan banaanka keenayn.
Nacam. Xaqiiqa waa taas, anaa shaki yar kaa gelin. Qofku markuu wax qarinaayo waxyaabuu ku dadaalo waxaa ka mid a cidda waxaasoo bannaan dhigi karta inuu meesha ka saaro. Hadda looyarada joogo lacagaa la siiya soo maahan. Waxaa ku filan in la yidhahdo wax walbo arrintan ku saabsan hebel oo keliya la wadaagi karti, cid kale la wadaagi karti in la dhahaa aa fudud. Ilaan qofkii lacagta siiyey aa xukuma. Looyarna waa naqaanaa waddankana joogo, looyar dad qabsato waxaaba yani confidentiality waxaa ka mid ah cid aadan adiga u ogolaanin ma u gudbi karo mataqaan xogtaada.
Ma u gudbin karo xogtaada.
Haa, taas marka waxa waaye waa arrin shaki uusan ku jirin. Arrinta hore taageeraysaa arrintii hore oo in wax la qaraayo aheeday, in wax la qarinayo wax aan dadka loo sheegi karin inay jiraan. Haddii aysan jirin, anu waxaan aaminsanahay dowladihii Soomaaliya soo maray 2000 ilaa hadda, ilaan ka hor mugta military waddanka haystay 90-kii ilaa 69-kii ilaa 91-kii. Wixii ka dambeeyey 90 iyo 1 ilaa 2000-ne waxa waaye waddanku fawda ku jiray. 2000 laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasim ilaa hadda dowladdan dowlad uga faan badan waxqabad inay jirto ma aaminsani. Marka arrimahan maxkamadda marnaba guul kama sheegtaan iyo yani xataa injaas la gaaray iyo guul la gaaray iyo horumar la gaaray uguma tirsana, because qof markuu ku faani jiray
Laakiin waa tahay,
boonda heblaa 300,000 kun aan ku bixinaa dhisana ku faani jiray
laakiin doodaas haddii oo ay ka hadlaan, warar hore soo baxa waxay ahaayeen in Kenya ay ka raadi karta meeshaasi in la wada hadlo oo wada hadal, maadaama dowladdu ay ka hadlayso dhinaca kalena ay ka hadlayaan, ay ku qasbi karto in kiiska laga wada hadlo. Taas ma loo qaadan karaa?
Maya, sababtoo ah go'aanka sideeda go'aan oo ummadeed waaye. Yani arrimaha noocaasa go'aanka ugu dambeeya waxaa
Dowladda hore maxay arrintaas sidee uga hadli jirta?
dowladda hore Maxamed Cali Daahir, ninka xeeralaya qaranka, markuu Muqdisho ka baxaya wuxuu yidhi Kenya iyo annaga arrintii aan isku hayna dacwadii faylkaasi ku jirtaa, waxaan aadayaa Heeg. Muqdisho isagoo joogo wuu baxay, Heeguu tegey, dacwadiiuu geeyey meeshii, sawir iyo video iyo waxa ogeed oo news iyo program laga sameynayay, arrin qarsoon ma ahayn. July 2015 markii uu geeyey ne ummadda wuxuu wala wadaag wax alla wixii markii ka soo baxo ka dambeeyana ummadda walaa la wadaagi jiray. Xataa arrinta MOU-ga dadkii saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in credit lagu siiyo istaahilaan yiri waa ogeed. Yani in lagu eedeeyo ee baday gatan iska dhaafay, in credit lagu siiyo, in lagu ammaano oo lagu abaalmariyay mudan yihiin weli.
Kenya caddeyn u ahaa lahayd soo maahan haddii heshiis noocaas oo kale ah ay jirto?
Hadduu jir lahaa heshiis ma taqaannaa oo bad lagu siiyey, may hadda keento anama kayma qarsano weyse bad la siiyey, heshiis lagu siiyey may qarsanee.
Yani fursaday u ahaa leed macnaha ay soo bandhigto, laakiin MOU-gaas maba quseyninba xuduudan labadan wadan. Wuxuu cuseeyey badda gudaha, badweynta ilaa intee annaga aan u gaari karnaa.
Inkastoo taas ruuxeeda la leeyahay halis kale ayay Soomaaliya ku tahay, laakiin
Tan lama xiriirta, laakiin aan waxaan ka hadlaynaa Kenya iyo Soomaaliya arrinta ka dhexaysa oo xuduud badeedkeeda sida loo calaameynayo. Arrin marnaba meel ka soo gasha ma aha. Qof aqoon leh yar ma jiro. Dadka oo masaakiintaha lagu wareeriyaha, badaa la gatay, kanaa la gatay ayaa la dhahaa, oo wax caddayna aan lahayn. Waxaan aad uga xumahay in hadda madaxweyne Farmaajo loogu kambeyn gareeyo hayo, ma taqaannaa, badiya waxaa gatay madaxweyne Shariif iyo hebelow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gatay aa loogu kambeyn gareynaya.
Waa tahay.
Macnaha waa mogtahay, waa dacaayad baaliyowday oo duqowday oo shaqayn weysay oo caddaymaheedii. MOU-ga wax sira ma ahan. MOU-ga waa kaasa, qof kastoo Soomaaliya akhrisan karo, English fahmo ama ma taqaannaa ummadda loo fasiri karaa. Wax ka quseeya xuduud badeed ma jiraan. Dadka dhahaya badaa la gatane, hal line, hal sentence, hal jumlo oo bad in la gata caddayhaysa ka soo saaran ama hakiyaan meel kale ku qoran tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya waxaa sida hore u sheegtay ay tahay inaan la siyaasadaynin arrinta badda oo kale iyo arrimaha lamidka ah. Isku duubni Soomaali maxaa looga baahan yahay?
Isku duubnida meelo oo laga arkaa jirto. Hadda Kenya arrintan isku duubni 100%-ha ka jirta. Hadda ugu xaq aysan lahayn raadinayaan, isku duubni 100%na way ku raadinayaan. Annagana xaq aan leenaho iska cad oo aan cid mataqaana qaadan karta. Haddii la dayaco, waxaa la yidhahdaa maa daaca xaqun waraahu mutaalib. Xaq qofkii lahay uu daba taagan yahay ma dayacmo, laakiin haddii la dayaco laga tago waa la qaadanayaa. Marka isku duubnida loo baahan yahay waxay tahay madaxweyne hore iyo mid ka sii horreeyey iyo mid ka sii horreeyey iyo mid hadda jooga iyo mid soo socda, waxaa la rabaa inay hal aragti arrintaas ka qabaan. Waa mumtalakaad iyo hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo cid looga tanaasulaya ama cid lagala hadlayo aan jirin. Sharci aan ku qaadano annagoo isku duuban, hal aragti leh, waana meesha ciddii wadanaya ciddaan wadanaya laga arkaayo. Hal arrin marka inaan ku gabagabeeyo, Soomaaliya khatar way soo martay, khatarahay soo martay mar walba waxaa jiro dad la yaqaan oo badbaadi jiray oo Soomaaliya ilaalin jiray, haddana joogo oo masraxa siyaasadda taagan. Dadkaas waxaa laga rabaa inay dadka iyo dalka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan oo aysan ku halaynin dadka haddaan ujeedno.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalloonaya maanta arrinta badda. Barnaamijkana intaa ayaan ku soo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsamaynayay injineer Maxamed Yare. Intaana barnaamijkan barnaamij ay kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.